Xarunta hay'adda duulista ee madaarada Somaliland waxaa lagu qabtay munaasabad kooban oo xilka kula wareegayay maamulaha cusub ee garoonka diyaaradaha Cigaal International, Axmed Carab, kaasoo kala wareegayay maamulihii hore ee garoonkaasi, Maxamed Xuseen Jaamac. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay maareeyaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan, mas-uuliyiin iyo shaqaale kala duwan oo ka tirsan gegada diyaaradaha ee Cigaal. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulihii hore ee gegada diyaaradaha ee Cigaal, Maxamed Xuseen Jaamac, iyo maamulaha xilka la wareegay, Axmed Carab.
Aad bay farxad iigu tahay maanta oo ay taariikhdu tahay bishii sideedaad 7deedii 2021-ka, oo aan maanta halkan ku wareejinayo xilkii aan ka hayay ee airportka caasimadda Hargeysa, taas oo ay farxad ii tahay. Oo markii anigu aan shaqada bilaabay waxay ahayd oo aan ku bilaabay shaqada 2012-kii bay ahayd. Xilliga aan shaqada bilaabay 2012-kii, markaas oo la iga soo dhigay maamula ku-xigeenka airportka. 2013-kiina waa la iga bedelo, waxaa laga geeyey, waa la idalacsiiyo, waxaa la geeyey agaasimaha security-ga ee wasaaradda duulista iyo hawada. Halkaana waxaan soo joogay muddo yar baan soo joogo, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Waxaa dib la igu soo celiyey 2015-kii. 2015-kii waxaa dib laigu soo celiyey maamula ku-xigeenka madaarka caasimadda Hargeysa. Waxa aad Ilaahay mahadii u ah, 2018-kiina waxaa layga dhigay maamulaha airportka Hargeysa ayaa layga dhigay. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii sideedaad 2021-kana waxaa layga dhigay agaasimaha hawada layga dhigay. Waa Ilaah mahaddii. Waa muddo ku dhow 10 sannadood, muddo ku dhow weeyi. Waxaan Ilaahay aada ugu mahadnaqayaa iyada oo intaas aan madaarka joogay wax dhibaatii aanay madaarka dhicin.
Waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha guud ee ii gartay in dee maanta airportka laysoo magacaabo, aan bedelo walaalkii Maxamed Xuseen Jaamac oonu isku ahayn dee hal qof isku ahayn, iminkana aanu shaqadii la isku kaaya wareejiyey, agaasimana u dallacay. Halkan waxaa fadhiya taliyayaashii waxyii kala duwanaa ee madaarka ka howlgelayay, agaasimayaashii baa jooga, dhaaragtaradii baa jooga hay'adda, madax qaybeedadii baa jooga, maxaa la idhahdaa, dee waa lagu dhan yihi dhammaan. Waxaan jecelahay kulley dee hawlun baa lay saaray saan jecelahay. Dee marka xil lagu saaro waa mas-uuliyad. Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay igu asturo, walaalkayna halkaa loo bedelay Ilaahay ku asturo. Dhammaanteenna waxaan jecelahay dee inaad wada jaan qaadno oo hal tiim oo wada shaqeeya noqono. Kolley intaasun baan dee anigu kusoo gabagabaynayaa.
Ugu dambeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee hay'adda duulista madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi Aadan.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay munaasabadan maanta aynu halkan isugu nimid oo aynu xilkii si rasmi ugu kala wareejino maamulihii hore madaarka iyo maamulaha cusub. Madaarka Hargeysa, Cigaal International Airport, wuxuu ka mid yahay buqcadaha ugu muhiimsan dalka. Dalka buqcadaha ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Waa madaarka caalamiga ah ee Somaliland ku xiga adduunyada. Waa madaar runtii ahmiyad weyn qarankeena ugu fadhiya. Hay'adda duulista iyo madaaradu kolley qorshaheedu waxa weeye in la helo laba madaar oo caalamiya, madaarka Berbera iyo madaarka Hargeysa, iyo madaaradii kale ee gobolladuna ay shaqeeyaan mustaqbalka dhow insha Allah si ay ugu soo xidhmaan. Madaarka Berbera waxaa la furi doonaa 21-ka Noofembar sanadkan. Madaarka Hargeysana waxaynu u baahan nahay runtii isagana qorshayaashiisa horumarinta ee awalba socday inaynu halkaa kasii wadno. Hay'adduna reform baynu ku wadnaa hay'adda duulista, maadaama markii hore wasaarad ahayd, hay'ad ay noqotay oo xeer gaara ay yeelatay, xeerkii iyo maamulkeedu inay iswaafaqaan baa runtii aanu ka shaqayn doonaa, inay hay'ad ugu wanaagsan hay'adaha dowladda oo efficiency ah, dakhligeeda soo saarta, isku fillaata, adeegay bixinaysa iyo mujtamac halkay ugu jirta intaba dhammaystirta baynu ka rabnaa haddii alla yidhaahdo. Maamulihii hore madaarka Maxamed Xuseen oo isaga aanu agaasimo u dalacsiiyey waan u mahad celinayaa runtii, nin odaya isku hayay madaarka saraakiisha iyo shaqaalaha iyo intaba muddo soo shaqeeyey. Waa sidaa uu sheegaye, Shaqada maalinba qof baa loo dirayaa, maalinba qof baa runtii la odhanaya maanta iyo halkaa kasii amba qaadaya oo qori isu dhiib. Isaga waa u mahad celinaynaa. Maamulaha cusub ee madaarka Axmed, runtii isaguna xilal kala duwan oo door oo muhiima kasoo qabtay hay'adda iyo madaarkaba, oo runtii maanta aan u gartay inuu noqdo qofka madaarka hogaaminaya, isagana waan u ducaynaynaa.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.